Si dhaweysana shirkii ninka Cumar Jibriil caagada uu ku dhuftay waa isaga ninka shiriyey gudidan shiriyey. Haddii alla ku waan hayaa. Ninka kusoo xigaa waa Baasho Gura Yare. Waxaan idin leeyahay ka digtoonaada shalfisa idiin soo aasay iyo miinadaa dambe laidiin soo aasay ee lacagta lagu bixinayo. Dhowr iyo tobankaa nin walba $3,000 baa la siisay warkii kusoo gaadhayo la siiyey. Haddii alla kuu royay qaar iyaguna qaar kale sii siin doonaan lacag oo gudihiina ku jira. Sidaasaana laydinkaga farqabsan doonaa oo lugaha iyo gacmaha laydinkaga xidhaya. War hooy hooy, ka digtoonaada. Kuwii kalena waa diyaar, hubkoodii iyo rasaastoodii iyo qoryahoodii way idinkula soo socdaa. Intaasaan anugu soo ururinay, waa idinka digaynaa, ka diyaar garooba. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada ha u simin.
Kulanti wacan wanaagsan.
Aadoo weyn. Waad dhegaysateen soo maaha?
Wuu u digay.
Mar walba intaa wuu ku celceliyaa, mar walba wuu ku celceliyaa. Midda kale dadka wata ee waxaan programka watana wuu sheegaa, magacyadooda kaa yeedhinaya.
Wuu u digay. Lacagtii la siiyey xataa waa ka sheegay.
Lacagta la siiyey xitaa wuu sheegay, haa, iyo cidda yihiin iyo cidda wadataa. Yaa kuwa kalena waan sheegay, waa kan leh, laakiin laba xubnood buu imika inoo sheegay, soo ma?
Ah, hadday wax ku qaadanayaan wuu ninkan si wanaagsan buu wuxuu sheegay, u micneeyey. Ayaa talo ku qaadanaya dee. Maanta waxay suuqa soo geliyeen mataqaanaa qoladii?
Ha, waxay soo geliyeen.
Qoladii khansiirka waxay soo geliyeen, waxaa loo joojinayaa ciidamadan meesha joogay dee tolku samaysteen. Waxaa loo joojinayaa Maraykan baa yiri hala baabi'iyo, marka waanu arkaynaa waxay sameeyaan.
Waan gartay.
Waa been.
Intaasaa news ka dhigeen maanta.
Waa been aad arkaysid, riwaayad aad arkaysid baa lagu dhigaya adigoo taagan. Maraykan goormuu hadlay?
Wallaahi iyagay khusaysaa kowdhe. Hadday ku wareejinaya, haddii kaleba waxa weeyaan waan arkay qaar badan oo ku wareejinaya, waan arkay boholoo kale qaar laga qarameynayo, de qarameynta la sheegay waan arkayay, kuwii Sacad Yoonis waan arkay, ma garatay?
Oo reer way soo galeen baa maqlay Warsangeligii.
Ha, way soo galeen.
Markaa waa gudiga lagu soo galay, hubkiinoo lagu wataa.
Way toos in loola shaqaysanayo, wada shaqaynaya, ma cid baa waxa way shaki kaga jirta? Waynu fahansanay inagu, waynu aragnay iyo dadka inala aragtiga in badan ba waxaa laga shaqaynayay. Soo kii Faysal xitaa u sheegay lahaa meeshaad soo banaynaysaan, micnihiina waa sidaa ciidii soo kii hadlayay.
Aa, ciidii waa hadlay ninkaas, waa nin dhig leh.
Haadee Meeshaad soo banaynaysaan buuri way caddahay. Marka wallahi iyaga u taalaa, waa iskaga baxayaa wey.
Ayaa
Habeen falanqeyn doona hadduu alaana Subeeriya haddaad joogto waa ka baxay walaale, habeenka ku wacnaa.
Walaal, waad mahadsantahay. Haye walaal, habeen wanaagsan, khayr baan ku
Shukran yaa qaybtoos joogta, salaamu
Baa laga dhiga war heli maysaan SSC hakalmina dadka Somaliland iyo ciidamada.
Cabdiraxmaan.
Afartanka gaadhin oo wuxuu yidhi laba.
Oo macnaheedu yahay gaadhay halkan ma ka maqli jiray.
Inaadeer adiguba waad codaysay, anna waan codeeyey ee 50 baynu ahay. Adigu weliba
Xagga waa dhinaca waa
haragwaraw joog, anaa runta kuu sheegaya. Adigu weliba dhaqaalaad ku bixisay oo tijaartaadi baa la socotay oo quraanada dheer waddankaa duulaysa, waan baqanayni. Anaa runta kuu sheegaye, baasha baqaad ku ibtaa weeraro baasha fuustada.
Imika wareedhe samatasow oo imika ma araba xayraana baa lagu yidhi, waa kuwa iyagu
Waarna dhegeyso, waarna dhegeysada, anagu maanaan baqayni. Adigu dhaqaad ku bixisay baasha weliba.
Waar kumaan baqinaya, haddii guri laga duminaya kaaguna uu dumi lahaa.
Waar anigu danka maan lahayn, imikadaasaan danka lahayn, imikadaa kula hadlayo inaad listen to me.
U yara kaadi, u yara kaadi, ninka arab u yara kaadi, adeer yaa kaa hanti badan.
War anigu imikadan aan muraad ka lahayn dib dumaysaa ku yidhi, anigu hadalka cad baan ku sheegayaa. Haa, anigu kuma kala jecli wallahi, laakiin adigu baqaad ku bixisay codka iyo dhaqaalaha.
Ceeb, ceeb, waryahay, waryahay, hadalkaas meesha
Waa sax weyn, war waa sax weyn.
Noo kaadi.
Meel wanaagsan buu wadaa.
Inaad waanu kaftamayna, noo kaadi.
Waa runtii wey.
Midda aanu boqorka ku haysano waa ceeb weeye hadalkaas.
Yara meel wanaagsan, meel wanaagsan. Yara kaadi, yara kaadi.
Waa
Yara kaadi, boqorka, yara kaadi, yara kaadi, yara Meel yara kaadi inaad hortay.
War wax baqal ma jire.
War runtaa sheegaa dee kama bado.
Wallahi taas runtaa ma waa been.
Wallaahi bilaahi inaanan intaan leego beena ku daray. Inaanu Subeer Awali codka, inaanu nin Subeer Awali codka hadiyad kuu siin baa wallaahi baan kuuri.
War namama sina dhegeyso, taan ku sheegay.
Waar way ku siiyeen, naf maal buu la barbar istaageen, abaal baa tahay.
Majority-gaa dhiibay, horta dhegeysanayo.
Waar naf iyo maal buu kula barbar istaageen, bahal bilaa abaal taa naga kuu sheegaynay. Dama codaad leedahay soo baxday mise cod baa barya?
Dhegeyso, dhegeyso.
Cod moodi anaga kuu sheegay bad dagaal baa ka socdiya abaar iyo cayb.
War gebigiisa galbeed ba ka soo qaadan, galbeed beri marka taliye.
Annaga ah tee isaana dhe.
Ay dhegeysana.
Su'aal kale weydiinaya.
Adigoo Arab inaad qadayso ma halkaad waxaad ka cunayso subaxii inaad galabtiina suqaar cunto ayaa loo codeeyey, ma garat?
Nin baa hoosta kusoo qoraya sarkaal baa xidhay maanta. Sarkaalka qabiilkiisa sheeg, Cumar.
Dhamaysa yar yar ninka.
Weydii su'aasha.
Wax baqal la yidhaa Subeer anoo baqday ma jiro.
Waar inaad heedhe hadalka waan idhahdaa mana leexleexadee.
Dee may meel leeyihin bay ahayd, waa maalintan iyo adna maalintaad waa koraysaa.
Waar maalinta xaggeed ka keentay? Kitaabkeebay ku qoray?
Dee waa taa loo Siyaasadda ku
Ii sheeg. Warniyow ina gubeednimadii baa lagaala carro tolkayay ka dhex bixin baa laysiro adigii macaa nasabada saxeexe naga kuu sheegaynay.
Dee may waa Ingiriis.
Qolada dhul heedhana dhegeyso. War qolada
Horta dhegeyso waryaa. Araba waxba kama ahayn, horta dhegeyso, horta kuu sheegay.
Waan ka ahaa anigu, waar anigu nin doobiyaan haye, warka waa muudkaan ku galayaa, dhammayso.
War muudka noo dhegeyso, anaa kuu sheegaya.
War dee horta bulshada su'aashii baan weydiinayaa.
Araba ixtiraam kale waan kugu hayaa, sharafka kale waan kugu hayaa.
Ama tali soo inaadeen.
Laakiin adaa shabaab
Ilaa ba isku daysaa laba ba isku daysaa.
Horta Araba mar walba sharaf iyo karaama Laba tol ba Ilaahay baa
Su'aal kale weydiinaya.
Hadda qolada weydiiyaa.
Mid birta iga asla markaa mudaharaadii xabadda iga dhaca kuu joojin baa yidhi, isagoo madaxweyne caagada iga dhaca buurta kaasaa i saaray.
Waar balnayana dhegeysta dee, horta dee waxbaan iyo sheeganaaye.
Ya.
Wiil Jibriila Bokora la toogtay baa laleeyahay, waa xadda dadkani soo qabsada bal dadkaasoo. Ilaa hiliblaydii baa nagu soo fasaxmatay de.
Maslaxad buu ku codeeyey, ma garata Arabo?
Kada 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 inaad kada kada Kula عليك.
Haye, haye. Dee inaad arhaye waxaa la yidhi nin sarkaalaa la dilay oo waa kan haddana midna waa la xidhaa.
Markaa macaa waa in adeer.
Dee waa sax in la diladay soo kan Arab soo kan idii sheegay ma
Haa, reerkii Subeera war waa la garaacaya.
Naayna la garaacay ma jiro, naga ururiya waxba aan ku shaqaynay heli mina naga urursaan.
Haye in adeer waxbaa qaldan, eeg eeg, midiyaha magaalada waa midiyaha magaalada waa la midiyaha magaalada waa la iska
Control buu qoray, aabihii buu wasay, marna waa la soo weeraray, haddana Arab iyo Habar baan haystee.
Weliga qolka miyaan idinku imi? Macaawa ka hor baan idiin imi.
Soo dhaweyn adeer, waar inanka daayida arabka.
War hadda kadib kaba rawixi maayan iyo wixii qiiqaya ha qiiqaanay.
Haa, in adeer soo noqnoqo.
Meel baa uga socda.
Waa Samatalisow, qolku waa qolkaagii inaadeen su'aal yaroo kooban baan ku weydiinayaa anigu.
Ku soco in adeer.
Xukuumaddan buurta ee imika meesha fadhidaa, adigu sida Ilaahay kugu ogyahay, ma waxaad aaminsan tahay inay cod xor iyo xalaala ku timid? Ma aaminsan tahay taa?
Maye, baqa laga baqaniyey baa loo siiyey, anaa runta kuu sheegaye.
Haye, cod ma cod xor iyo xalaalay ku timid, walaal?
Dee maye, waa laga gariirayo, baad bay ku timi.
Haye, codku ma sax buu ahaa baan ku leeyahay.
Waa qalad, waa qalad.
Codku sax buu ahaayo baqaad ku bixisay dee.
Waxay ku timi Madaxweynihii joogay Muuse Biixi baa doorashada qabtay.
Anaa kuu sheegay runtee.
Waryaa, hadal lagama sinaysto.
Inaadan waxbaa
Madaxweynaha joogay.
Inaan haayo codka inaadeer codka baad baa loo siiyey iyo nasabada wareedhe laba qodob baa la eegay.
Meesha ay
Oo Codkanu badda ku siinayna waa maalintaa dhalnay Garxajis.
Inaan laba qodob baa la eegay. Inaadeer horta waa kuu sababeeyaa muudka, kuu sababeeyaa
Weliba beri Arab Samaroon baa
Xalaali meesha
dee ma kuu sababeeyaa muudka?
Xaqiiqadii baan ku taagnayn be, maxaad noo
Haye, aan kuu sababeeya dee. Qofka waxaa bal ii sababeeya.
Dhamaysa, anaa kuu sheegaya.
Waa ukaadiya, anaa idiin qaybinaya, ukaadiya. Qof walba 3 minid baan siinaya. Waxaan hordhigayaa dee inaadeer wax wey boqorka wada meeshoodu waa
Weliba ninka Habar Yoonis ninka
timeka anaa ku siinaya yarkaadina dhammaantiin mulkay gala samataasoo ka soo baxa.
Waan ka soo baxay inaadeer, waad mahadsan tahay.
Waay, intiina kaloo dhan markaa muri gala war mid.
Inaad nimankaasi xukunka doorashada waxay ku yimaadeen inaadeer laba qodob. Midigobanimu ahaa, waxaa la yidhi reerkaasi maanta maadaama nasabadiiba kursi uga baxeen, dee tolkeen weeye, kama marano. Waa qodob. Suweeriyadda codka 70% bay siisay, Arabna 50% buu siiyey, reeraha kalena kadaalik. Hadda eeg tijaartii Subeer Awal halkaasay iyo xildhibaanadii iyo siyaasiyiintiiba way wada raaceen ilaa saldanadii guud. Annaga ilaa qaar naga noo salaadiin dee way wada raaceen iyo reer dhan.
Anigu waxaaban odhan karaa inteedii Arab Galbeed ma xaggan Kulmiye u codaysee. That's it. Anigu meesha runta sheega. Midda kalena anigu waxaan idhi wareedhe, dee siyaasadda si adag baa laisugu hayo. 7 years baa Muuseba dhakada laga saaraay oo inan gumeed laga dhigay oo laga daba baxay oo qaranka dhabarka laga jabay, haddana codkan lala niikinaya muxuu ahaa? Marka maskaxdayda cabire waxaan eegay daaraha dhaadheer, foqyada waaweyn, ganacsiyada, suuqyada dahabka, waxbaa la eego saa la yidhahda baastada haynaga daadinina, nimcaynu ku jirnaaye. War hadalka waxba idinku dheeraan maaye, ninkii igu beenaya halkaa soo fadhiisto.
Waa ninkaas matalis, wallaahi billahi tullahi halkeedu dhigay. Dee inaad ana waan rogaya haddaba, maxaa xala?
Aniga waxbaba igama dee go'ba aniga iga dhex yaal baan ku.
Waa ii kaadi, ii kaadi. Eg, nimankii sidaa dee Isaaq midnimadiisa kamay shaqeyn, wanaagnimadiisana kamay shaqeyn. Waxay dhaheen reer baa guryaha dumaya oo guryaha Garxajis duminayso, aniguma dumin maayo. Marka adigu tale wanaagsan la qaatay. Sababtaas waan ku jecel talaada deer lagu jabaya.
Dee maye, egas kabaabka iyo hambeegar kunbaa dib loo sii yar jaleeco la yidhaha inaga ciidaynina.
Hayle raggu waa iyada waa
Caana ka daadanaya hadee haa, caana ka daadanaya ciidamada odhan.
Haye, raggu waa Eg, ninkii mahbay naga garanaya ninkan Cabdulla Sacdi Raxanweyntahay la yidhaahdo Shuba Shub yaa la yidhahdaa. Markuu ciidankiisa la hadlayay waa kii lahaa haddaad faataxada ku badbaaday.
Waa makaayil, waa makaayil, waa Cabdi Sacd, waa makaayil waa.
Ah, waa Makaayil, waa Makaayil, ah sorry, waa Makaayil wey. Waa kii yidhi haddaad maalin faataxada ku qadaysay, maalinta dambe waa inaad ka gudubtaa, haddii kale ku dhiman lahay.
Absolutely.
Dee iminka Garxajisku inay ku dhimanayaan baan u malaynaya meeshaan ugu geynaa.
Ninkaas waa Makaahil baa.
Waa Makaayil wey, waa Makaayil.
Wallaahi billahi.
Shalay wixii mataqaanaa, shalay wixii mataqaanaa, shalay aragweera, shalay wixii mataqaanaa. Hadda hadallada makaahirka wuu leeyahay. Ninkii askari oo furinta ka soo noqday hadda waa asluub maxaa military ka galay, waa toogasho ummadda Ilaahay ba dhab ma maqasho.
Dee waa samafalade kan samafale la yidhaa miyaad arag saasuu hadlaaday kan samafale.
Makaahir hadalka Ilaahay waa u sahlan makaahirka anigu arka. Hadda gabadha xal soo gasho garanaysaa. Niyo maya, haddaad haba awood tihiin, reerka idinkugu hadalka adag oo idinkugu garyahansan oo idinkugu suganyahansan waa reerkaasaa lagu yiri, wayna ka muuqataa kulligood. Hadda aniga magaalada jooga nin baa jooga Soomaaliya joogto asaga haysta, haddii laba asaga loo yeedhaa sharaf iyo ixtiraam markiiba daqiiqadu ku dhammaynaya. Qoloba dhimaanaya sabarooba isqabtay, si kasta see la dhameyn waaya, asaga baa loo yeeray. Wala inaan 20 minutes ku qaadan ninkaa makaahil baa dhameeyey. Dhag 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 dhag, raggiyo isla qoslaya la arkay. Lacaga ilaa $200,000 baa dhex yiilo laisku haysta. Ma garanaysaa horta? Nimanku garta way yaqaaniin, ma garata horta yaa?
Waa ku maqlaynaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Nimanku garta iyo hadalka way yaqaaniin. Waa islaamayaa.
Waay, wayn wareejinaynaa Samatarisna waxaan ku daraynaa guddiga idaacadda arminkaynu u dhiibaynaa ninka Arab. Weliba dee Arabkii maaha, bariga maaha. Waa kaanu weligay ba isag fadhinay wey. Waa Arab.
War sharaf iyo karaamo niyow.
Oraa fiito anaa saaray. Ninka kale 10 beri wuxuu u baahan yahay tareer inay siiyaan.
War waa awal wuxuu moodaya dee Arab bari buu moodaya. War kuwan waa update wey. Kuwii galbeed.
War ukaadi, ukaadi, ukaadi. Guddiga idaacadda waa ku haysataa inaad
Ku dhegana waa ninka waa nin cusub wey tareerin.
Ninkan horta ninkan
War adeer, anigu xarshin mathematics baan ahay, ciyaar ciyaar ma ihi. Ku soco.
Sababta waxa weeye, suldaan, aan kala gar qaadano. 10 beri wuxuu u baahan yahay Dhammays iyo Munaya iyo Sahro iyo Maakhir iyo rag ka soo horta waa in tareeri iyo boolisiga laga dhaadhiciyaa. Ninkii aan boolisiga oga haddaan madida u dhiibno dee annagii buu nolaynaya. Hadda ka hor dee inqilaabkii markuu dhacayay oo dhacay ayaa ragga
Ma ukaadiya. Muhiim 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 ma joogta horta.
Awow, awow, ha sii Awow, awow, anigu nin barina aqaanaan sii gargariiri. Ciyaar ciyaar ma ihi. Nin deg deg badan ma ihi anigu.
Ninka Arab
Waa kaftamaya. Warukaada horta ninka Habaryoos dhib badanaa. War wallaahi Habaryoosaa weeraraya ka soo xiranaya caawadada diinin. Ma maqlaysaa? Marka ninkii wuxuu yidhi ninkii arag weerarow ina sanagaa daflaan la weydiiyo, waxaa la yidhi Gabayre maadikaa dilay? Annagaa diluu dhahay. Laa waa caaqa kiiskii madaxa ku qaata. Maxaa u dishaan baa layidhi. Haddaanan dilin buu dhahay, annaguna dili lahaa. Ma socota horta? Hadda waxa weeye ninkan Carabka ah oo aad leedahay madida gacanta aan u geliyo, haddii hadda aan iska qaban aniga iyo Munayo iyo Sahre iyo Dhamays iyo Maaqir buu dilaya. Marka waxaan u qasbannahay inaan tareeri siino. Waa ku salaamaya kaftan, intaas waa kaftan aad iyo aad.
Waa Kaftane haddaba anaa kuu sheegay, dhegeyso. Anaa u odhanaya Samataris intaas. Horta ma Arabkan xeebta Mise arabkan bariga jooga? Warkana waa kii galbeed weye. Wallaahi bilaahi tullaahi inaan waa update midhan wey wadaadho dhammaantood iyagaa kaa badinaya.
Waar ka barigana anaa odhanaya arweero ka bariguna maartay.
Warka arabku ma arabka bari wuu Jecloo kale.
Ka bari dee haa. Waar
Kaasuu waalay, waa suu waalay.
Hablaha ma
Waa arabka barigu, war arabka barigu wax weeye, waa dad waalan weeye, waa habar jecloo kale.
Warkada arab weeraro ma walle, waa niman arab bari baa la yidhaahaa oo aad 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 uma degdegaana kada halkaa.
Waar arabka bari iyo Maxamed Ciise anagu isku doonaniyo.
Wallaahi billahi waa sida habar jecloo kale. Ma hadde ma hadde arabkan galbeed maahe, siyaasiyiinta ma Ganacsatada ma.
Ina ruushii maan ahayn. Arabka bariyo.
Kee?
Waa ina rawshe iyo waad garanaysaa iyo Cali Adaaxiye.
Iyo haa.
Waa niman qoriy, war waa niman qoryeysata wey.
Dee annaga ku dhalin noo daa, annaga dadkayga noo daa iyo Maxamed Ciisaaba.
Anigu
Anagu wax wiil qabaan dhalnaa. Ma hadoo kale dilayaan. Habla ma laayaan sida ma hadow sidiina habla baytariya kuma guraan.
Arab Walaalayaal, magan wax laayay habeen yoos baa jirta oo balla caynaasho ku laayay.
Arabka bari miyaanay
Waryaa, ilaa dhegeyso ninkaaga habar yoosow.
Wax baytari ku gura adaa jire ka fadhiisanaya kubada.
Magan wax laayay War magan wax laayay.
Hasaawaha xumaynina baytariyada iyo waxaa ka reebo waa ceebe.
Wax meesha ka soo baxay baytari geliya.
War halkaa baasha ka soo celiya dee, waa ceeb halkaasi.
Habar awale xal baa siiyey. Alla maxaan idinkaga hiibiyey, xal baa siiyey.
Arabka bari miyaanay degin Sool iyo Sanaag?
Dee mee ilaa Ergaaba degaan.
War ma dagaal Ceergaabe jufo yar baa degta, Cabdullahi Araba dhahaa baa Barca degtee.
War jifo dhan oo war Cabdalla Arab iska daayo, jifo dhan oo maxaad fanaxa baa degtaa oo ree Ceelaf Weyn la yidhaa.
Xagee baa degaa? Ceelaf way degtaa.
Dee inaad way degaan baan kuuri.
Ceelaf weyn cusub baa la sameeyey masabadii biciiday ay degnaa.
War waa tii uuna wad jilib dhan baa naga dego, way noo tirsan yihiin, yaan la isdafirnay.
Markaa Samantalisow, idinku beesha Harti ee Dhulbahante iyo Warsangeli ma dagaal iyo colaad hoose idinka dhexaysa?
Maya, nagama dhaxayso, annagaaba dhalay oo bah timcad baaba ka soo jeeda.
Heshiis baa tihiin soo maaha?
Reer Awoobaa nuunay, ha ha ha.
Saasaan ka rabaa, dee la shaqee.
Dee inaad hadalka mismaa taagay isaguba eeg ma maqashay, isagunbaa dee iska eeg wuxuunbaa u shanqadhay.
Ma waa kusoo dhaweynaynaa annaga, waa kusoo dhaweynaynaa hadda wixii ka dambeeya.
War wallaahi, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaar kuma marin. Wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantuhu carabka way istaagaa awow way dhahaa wallaahi ya.
Dee sawnigaa tirsanaya kula bah timcad baaba ka soo jeeda, aniga nin Dhulbaanta agtayda waxba laguma odhan
War nin Dhulbahantuhu rabul kabaca markay arkaan carabka ixtiraam iyo sharaf gaar ayay u haya, awow way dhahaan. Ma garata? Aad ba u cisaa.
Waanu ognay, waanu ognay inaader, waanu ognahay, way ii tirsan yahay, sooniyaa kuu sheegaya.
Anigu galad horta galad dagaalka awownimo ma aaminsan maya ma laha galad dagaalka ma aaminsan awownimo, laakiin Dhulbahantaha intooda kaleeto they believe it.
Ma hado iyana garaadada iska taataaban.
Maadoo gala dagaalka ka fogowya.
Dagaalka dee cudur buu qabaa, cudur buu qabaa.
Waa ma nin baa ayeydii?
Maya, war madax dhaqameed lacaayuu leeyahay, dee madax dhaqameedka inaga daaya.
Dee ma inaga daysaan?
Intaa lama gaarayo.
Ma hadda haynagu taataabanina.
Anu ma caayda, anigu garaadkayga maba caayana, waa weydiiyey, anu mana caaya walaal.
Maha.
Dee mee ninku cudur xun buu qabaa niyo.
Kale aniga adaa isdileena.
Ama nin baa awowgii ayeydii ka murmoo diido, waa caadiye.
War qaar baa diidaya marka la dagaalamo dadka Soomaalida ma taqaaniyo, qaar baa inkaar qaba.
Sharaf iyo xurmaa inaga dhexaysa.
Oo laakiin war maakhirow maakhirow Haddaan gala dagaalka wax ka sheego maxaa ku gubaya adiga?
Beesha Arab iyo beesha Harti wanaag baa ka dhexeeya. Beesha Wal iyo beesha Hartina wanaag baa ka dhexeeya.
Maxaa tiri?
Haddaan gala dagaalka wax ka sheego maxaa ku gubaya?
Beesha Arab iyo beesha Harti wanaag iyo
Maya, dee yaan la caayin dadka garaadada, yaan la caayin. Ama gala dagaal ama gala dagaalka ha ahaado ama jaamac kale ha ahaadee, ismada inaga daaya.
Dee maxaa ku gubayaan kuwa? Oo Saudi aad markuu arag weer dhulka iga taagay sacabka ku tumaya.
Dee adu ma garaad baa tahay?
Wadaadha habar yoosna ma matali kartid adeer macaana, wallahi waad u qaldantahay meesha iskaga
Wallahi habar garaad matali karan.
Wareedhe heedhe.
Diinta kuwaas.
Wareedhe, reerka Habar Yoonistee ka yar dega oo waa abtiyaasha kor uga yar baxa dee kaftanko meel kale inoo
Maya, anagu iyaga wax ma odhanay, ninkan aan matali karin.
Wallahi ma matali kara, wallahi wuu ceebaynaya wallahi.
Ninkan waa ceebaynayaa.
Wallahi reerku ceebaynaya ee iska fadhiisiya ku
Ii sheegaya.
Dee aniguba waanigaa ka damqaday ee isaga u aamini waaye abtiyaasha laga dheeraaday
War adigu nin ilaalinaya oo lagu aamini karo oo ka danqanaya oo garanaya dhaqankii baa taa, laakiin kan yara habar yoonista wuu hurdaa hadda ayaa xukunkii baad qabsateen unba maqlay toore iyo dhamas buu wataa.
War anuu xukun maanaa qabsan.
Madi buu la ordayaa, madi waa kuwa madiyaha wax ku leynaya wey.
Xukunka wadanka Subeer Nuur baa haya baan kuur, ma garatay? Mahadow.
Waa kuwa madiyaha wax ku leynaya wey.
Horta mahadow, mahad.
Ha, ha.
Horta dee mididu waa caadi, mididu waa weligii wax ku dili jiray, waa caadi, ma garata?
Dee waxaa keenaya midiyada maxaa baad qaadaysaa?
Ee midida kii ugu dambeeyay ku dilay habar walbo hayo waxaa ka baxa mahadow.
Midiyaha iskamay soo gelin midiyahani, wareedhe, midaan idin idhaahday midiyahani iskamay keen soo gelin midiyuhu midiyahani seminaar bay lahaayeen, ma og tahay?
Kuwaad lahayd batarigu wax geliyeen baan ahaa aniga adigu waa dagaal, waa dagaalka adaa cilaamiyey.
Ka daaye, ka daaye.
Haddaba adigu baytarkaaga ka
Wallaahi bilaahi tallaahi anigu hawiyana lama galdaraystiba nacnacda ma naqaani.
Oo yaa kaa futaxun?
Ya kaa futuxun? Ma adaaga futuxun, adiga iga futuxun. Anigu daroon iyo kasinji iyo dowlad baan, maxaa tahay adigu? Chicken baa tahay xuna iska.
Kaftankaa xumaynina, war kaftankaa xumaynina dee.
Yaa anigu haddaba weerar baan.
De waa caydu reebana miyadan afka suugaanta bara oo cayday naga daaya iyo afxumadan bilaa xadka ah.
Kasi Inaad gobonimo ilaah khayr ku sii. Dhamaystir
Afka suugaanta bara, afka suugaanta bara.
Kaa xuna habadhiis naf bala inaad nin nafla maaha, wax loo hiiliyana maaha inaad.
Ku soco habartiisa anigu dhib kama qabo.
Habarhiisna wuu ceebaynaya rag sharaf leh oo Cabdixamiid leh oo gob ah. Rag Xirsi Cismaan baa arki jiray kowdhe. Waryaa nin
Warheedhe, hadda habar, warheedhe, adiga laftirkaagu yar bilaa abaal baa tahay, ma lays odhan karaa Habar Yoonis waa tii kuu hiilisay qaranka Somaliland lugta kuu qabatee?
Yaa u hiilisay?
Ileen habarirtaa gooja caddayn armay xorayseene.
Oo qadqadanta meel qaldan baa soo noqo suldaan, waa qaldan baa haysta, soo noqo suldaan.
Dee Anigu meel khaldan kaaga waa dhufan.
Ma adees qaldan
Ari anigu.
Isaaq miyaad ka guulaysan lahayd?
War foosta igu soo riixini.
Soo noqo, meel waxa ku socotaa soo noqo suldaan.
Talaxumada ayaa i yidhahdeen iska
Baladay hadda baladaday waryaa ilaah.
Mahiidkaa idin gaadhay dee.
Walalu kuma ahayn, allahay ka alle aniga maaha ninka hadalka ii.
Horta mahadow raalli aw mahadow, mahadow.
Ha.
Mahadow.
Ha.
Aduu madaxweynihii federaalka hatee kor uga bax waan.
Inaad maya.
Lookalkaa dhex cararin mahadow.
Inaad maya, raggu waa raggaygii.
Damee ninkaa Wartageli baa soo raacday.
Waryaa ninka Waryaa ninka Warsageli.
Ismaynaa ninkaa. Ninkaa Wartageli waxaa laa mataqaanaa.
Waryaa ninka Warsageli
Ninka gudaha hoose kolba dhinaca raacin mahadow. Kor u bax baan kuri adigu.
War wallaahi bilaahi tallaahi hadduu walaalkay yahay, walaalkay oo inuu dulman yahay u arko inaan
Waa meel kor u bax madaxweynihii Soomaaliya hatee kor u bax baan kuri.
Horta i dhegeyso walaalkay. War horta i dhegeyso, hadduu walaalka yahay qofka oo qaldan yahay, wallaahi qaata gacanta ka qabanaya saa is leeyahay walaal. Adiguna haddaad qaldan kugu raac, ninkaa Warsageli waa saaxiibkay nin ah, qabiil igama aha. Haddii qaldan yahay gacanta ka qabanaya.
Haddaba adiga saaxiibkaa meesha sidaba qalad ku fahanteen. Meeshu waa guri.
Adiguna adiguna haddaad qaldan gacanta kaa qabanaya, kaagamana hiilina wallaahi, ma fahamtay?
Qalad baad fahantay. Qalad.
Midda kale waxaad ogaataa dee nimankan Daarood waan isku siyaasadda un baan isku haysan ama cadaawad kaleta ma jirtee. Nimanku si walba waa isku leenahay Soomaali. Wax badan baa naga
Waa maaniga war baa cadaawad naga dhaxaysaa.
Dee xagee naga dhexaysa? Aniga iyo adigu waxba dhibaato nagama dhexeeyaan.
Aniga aragweer ma cadaawad baa naga dhaxaysa haystaan markaa.
Ma adiga arag weerar?
Ah.
Yaa kuwii cadaawad baa ka dhexaysa? Kee kuguyi baad laga maqasha afkayga?
Dee maya, nin baa saa filka u matalaya, ma garan.
Weligay kuma dhihin adiga arag weerar bacda laba nin walaalaha si
Maya.
War mahado, odayga boqorka waa isku waa isku nekidmaysaan, iska daa.
Kor u bax adigu, kor u
Fahmaya, ma u baxaya, laakiin waxaan ka wadaa laba nin walaalaha xalka riixda ku diri lahaa, laakiin cadaawad anigu haddaad isdilaysaan idinma soo dhex galo, kaalinta idinku soo dhex geli karaa waa midda wanaagga meesha.
Waa adiga Madaxweyne baan ku ogolnay sharaf iyo karaamo mahad dhulkan kaga kacayaa, waan ku sharfaynaa, laakiin maha adeer ina adeer dee lookalka adigu ma tiid, kor u bax.
Inaadan ii qabsoon dee inaadan suldaankii baa tahay.
Dee waan kuu qabsamaya, kor u bax baan ku idhi.
Horta waxaan ku weydiiyey, horta habaryo yaa habaryoos ka tahay walaal raalliga ah?
Anigu Musa Ismaaciil baa anigaa ka tag Habargeed.
Ma raaca ul baa tahay miyaa?
Mee Garweyn.
Nimanyahu garweyn gaaraha iga raaceen nimankan Cabdiraxsan ah, nimankaa garweynta waa ugu aqoon yaraha. Ree Cawl gashaan si fiican u aqaanaa, ruumeed la ahaan jiray gowdhe.
Aday kuu taallaa.
Maxaa tiri?
Aniguna bahka wadaas aan u aqaanaa.
War nimanka ree Cawl la dhahaa ayaan anu si fiican aqaana, garweynta walaal waa laga badiyaa baan ka wadaa, ma garata horta? Laakiin waa runta, adiga ninkaa Warsageli baa dad isku xigtaa, adiga ninkaa Warsageli dad baa isku xigtaa.
Dad baan isku dhowna ha.
Danda ilmaha ninkii dhex galaa wad ka qaldan yahay ninkaa Warsangeli.
Laakiin waxaan leeyahay mataqaanaa, eg, anigu ninka Wartagel waa saxaya. Waxaan leeyahay abti baan ku waay, awow baan ku waay, abta adigoo magacaaga maakhirkaaga iyo hartigaaga aaminsan daan waa hallo.
Inaan maya, maxaa lagugu hadla suldaan? Waxaad saqajaan ku tahay ku baage nin weyn oo 60 jir ah buumihii ka siibta, buumihiisa bannaanka u saartay. Ma wax rag waxaa loo xoolo badan.
War waxaas waa caadi, waa saaraya buumaha.
Daxaal bixi suldaan intaan lagula hadlin ka hor.
Xaalka dee aragweer ka qaad.
Ma horta boqorka kaynta waxaan weydiin lahaa Maakhir, maamulka ismaamulka Maakhir iyo SSC Khaatumo, boqorka kayntu mu aayidsan yahay oo mu aaminsan yahay oo ma ansixiyey?
Dhamaystay, anaa kuu sheegay taa. Dhamaystay, may maqlaysaa?
Ku soco, haa, ku soco.
Horta aniga wax kale iskuma hayna, magaalada Ceerigaabo la isku hayaa, ma garat? Ceerigaabo aniga taleedeeda iguma godo, ma garat? Magaaladaasu waa magaalo reer Sheekh Isxaaq leeyey, aasaartoodii baa taalla, jiidali suweeraro baa ku aasan, Sheekh Isxaaq baa ku aasan.
Magaalada Miyaan laydinla degin?
Maya, dhegeysa horta.
Magaalo iyo xabuushba way wada degaan.
Horta aan hadlay, dhegeysadii aan dhamaystee. Magaalada reer Sheekh Isxaaq baa degan oo iska leh lahaanshaha, laakiin been Ilaahay baa caaye, dee way degan yihiin Warsangeli.
Waa iminka magaalaba kumaa weydiin, anuu maamulka Khaatumo State iyo SSC baan ku weydiiyey.
Dee dee haddaba waxaa la isku hayaa kuu sheegaya.
Maamulka Maakhir iyo SSC Khaatumo maamulo jira ma u ayidsan tahay inay yihiin baan ku weydiiyey.
Waxaa la isku hayaa.
Ceerigaabo iyo magaalaba kumaan weydiin.
Uma ayidsan walaal, taas waa xaqiiqo walaal.
Anaa kuu sheegaya.
Isagoo ra'yigiisa ha sheegeen.
Waan ayid Ana waan ayidsay, laakiin meeshii degaan ha ka samaystaan dee.
Miyaanay degin?
Ma Ceerigaabo? Ceerigaabo Sheekh Isxaaq baa degan oo laba ma qaado, laba meeshaas ma noqon.
Iminka ma waxaad leedahay beesha Harti Ceerigaabo ma degaan oo maamulka
Maya,
Halkaa waxbaa iga soo baxay, dhamaystay.
Gobolka Sanaag bay degaan. Gobolka Sanaag bay degaan.
Dhamaystay.
Dhamaystay. Gobolka Sanaag bay degaan.
Halkaa waxbaa iga soo baxay.
Waxay leeyihiin baran, waxay degaan Dhaxar.
Bal yarkaadu yarkaadi boqorka Yarkaadina yarkaadi, halkaa waxbaa iga soo baxay. Waxaad tiri nimankaa Ceerigaan baan iska wax kale iskuma hayn. Show Somalilantan waxaa looga sheekeeyaa un Habar Awal iyo Arab Galbeed baa looga sheekeeya Somaliland. Oo Somaliland ba iskuma haysaan inay ka hor yimaadeen. Aryaa waa nala gaaday, waa nala gaaday. Waryaadeen waa ujeedaan, waa maqlaysaa.
Boqorka kayntu nin afkiisa lagama xaal siiyey, labadaa maamul goboleedna waan aqoonsanahay buu yidhi.
Midaan kuu sheego.
Haade soo kule annagu wax kaleba iskuma hayno.
Ina Cigaal ma taqaanaa?
Walaa Somaliland walaa Isaaq walaa waxaas shaqadiisa maaha.
Waa horta dhegeyso, ina Cigaal berigii Puntland la aasaasayey intaa
Waraadha adna sabatalisow calankaaga Arab soo saaro, adigaa maqlaya nimankii
Horta dhegeyso, intaa inta
Adna calankaaga Arab soo saaro, adigaa maqlaya nimankii.
Soo galay runta ku timaadaa.
Arweerow, inaadeerow.
Waar anigu calan dee arag weerarow, anigu arag weerarow calan meel kama lulaya, saani baanu kala diraya markaan anigu kusoo kaco baasha.
waxaa la aasaasayey Puntland. Arweerow ma hadlaa? 1988 baa Puntland baa la aasaasayey. Ina Cigaal wuu dareeriyey wixii joogayba. Waxa lagu yiri isaaqoonaba oo yaaba maxaad u dareerisay? Wuxuu yidhi daa tulka hays bartaan buu yidhi, hays soo bartaa tulkeed buu yidhi, daa buu yidhi, war lama baryo, waxaan lacagna laguma bixiyo. Way yaaceen, Puntland bay samaysteen, way isu tageen iyagoo ina baryo in muxtaan u yimaadeen.
Taas waa aflagaado. Waa aflagaado taas. Deena taas waa aflagaado, xaal baan ka bixinaya arrinta.
Waaraay ka bixiyo, dhegeyso.
Deena waa aflagaado.
Wallaahi wuxuu yidhi
Haddaa is haysaan dee annagu isma hayne.
Weerarow ninkaa naga qabayaa, haddii kale dhulkan ka taaga aniga naga qaba ninkaa.
Wallahi way ku maqlaysaa, wallahi way ku maqlaysaa.
Maya, maya. Maya, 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 horta arag weerarow may maqlaysaa? Maya, si muhiim.
Marka
Nuclearka dee laysma adeegsanayo, dhulka la iska taagi maayo, af Soomaali baa la iskaga celinaya kaadiya.
inaadeerow Adigaa ixtiraafay dadka SSC Khaatumo dhulkooda dowladaha ka dhista ka dhaafaan meesha, maxay Hargeysa ka qabanayaan?
Horta may maqlaysaa haddaba? Bal boqorow
Qoryaha qaatay maaragtay soo dagaalamay Hargeysa taagan mushaar siiyada.
Boqorow ma boqorow ma
Idaacadda qaataa sare arweer baan asxaabna ma garata.
Inaad haddaad adigu aaminsan tahay deegaanka Garxajis ka sifeed, yani kuwayga way joogayaan.
Sidii iqaamadan
Maya, hal kelmadiisi arag weerarow.
Haa, deegaanka waan kusoo dhaweynaya, waxaan leeyahay iska daa dhulbaante oo dhulbaante Warsangeli iska daaya, hartiga kalaan leeyahay kale wada ganacsanna.
Horta
Waa waxaas adag ku taala.
Aduu deegaankaa ka rar.
Wixii ka maarmaya iska tagaaniyo. Horta maxaa way Maxaa raggu nagaga dhintay?
Aduu ka rabtay.
Horta nimayow nimayow waxbaa idiin sheegaya horta.
Anuu ganacsadaan ahay. Sunigan ogaadeen kaba la shaqaysanaya maaha, anuu ganacsadaan ahay. Waxaan doonayaa dekada Berbera inay kaargooda waxba dhulbaanta ka qaataan.
Ganacsigaaga adaabaa lagu qabaayo kugu haystaa.
Dee inaad waayahay wareedha halkaa arag weeraro halkaa laba eray ma ka idhaahdaa?
Haa.
Ma inaad sabataliso anaa kaa yar horeynaya, sug, laba kelmadood baan oranaya.
Sida.
Waaye, hay inaadeer, hay hay.
Horta caawa waxaan ogaaday inuu uga kindhow yahay, waayo Subayr Awal iyo Arab iyo waxay nagu dili jireen Somaliland wax la yidhaahdo.
Isagu horta waana ictiraafo, wuxuu yidhi dhulkooda iyagaa leh, waxay doonaan ha ka samaysteen. Ceergaabo un baanu isku haynaa.
Waar aniga hadda kule tag gurigiina niyo.
Boqorow Sugde dee aan dhameeya hadalku nin hadalku ma sida saxaradu kuu qabtaa dee sug isadkay dee waa ku dhegeysan.
Hadalka ha dhameeye Wadee.
Haa, hadalka waa la sugaa. Ceergaabaa soo hadhay. Ceergaabana waynu ku heshiinaynaa, ama xabad baynu ku heshiin ama waynu isu ogolaan. Waa ku heshiinaynaa taa iyada, waa la hubaa inaynu ku heshiinayno. Mar haddaad intii kale ogoshahay, waad nooga dhowdahay arag weerar iyo samatalis iyo nimankan waa kusoo dhaweynaya arun. Ku soco, ku soco arag weerar.
Ah, mee waa sax wey. Mee eg inta keliya idaacadda bolosiga idaacaddaaba caynkaas, cid walba inay gurigeeda tagto, la is aqoonsado.
Absolutely, waa nin wanaagsan wey.
Waa bolosiga idaacadda wey.
Aragweerow, maanta waxa wax cusubaa soo kordhay, muxuu sheegaa?
Aragweerow. Waa boolakii Maxamed Sibraadigaal Arweerow.
Ah, u yarakaadii boqorka inta maxaa soo kordhay baad?
Waxaa soo kordhay Yurubta Midowday, Yurubta Midowday waxay soo qortay SSC inay dowladda federaalka ka mid tahay.
Yarakaadi inan baa update bay wadaa. Maxaa soo kordhay?
Qoraalkeeda kusoo qortay baar.
Aan ku ballaariyo halkaas soo saar. Ma haysaa?
Maymahaayo qol group ah uu ku jira.
Ah, okay. Marka midab maxay yidhahdeen marka?
Markay kusoo qoreen waxay dhaheen SSC anaga waa aqoonsanahay, waxay ka mid tahay federaalka Soomaaliya ka mid tahay. Ma fahanti?
Dee waa hambalya.
Waa Yurubta Midowday.
Congratulation.
Yurubta Midowday weeyaan, ma fahanti?
Ah, congratulation, congratulation.
Yeah.
Waxa aad nagu dilayseen arag weerar oo aad nagu dhammayseen waa kuwa nimankii Garxajis, idinlama ogola Somaliland wax la yidhaahdo.
Waar anugu aniga calankaa taagtay ninkii isagu maxay si ag fadhiya.
Boqorow, kuwa Hargeysa joogana, kuwa Hargeysa joogana, boqor, kuwa Hargeysa joogana waa kuwa Xamar jooga oo kale, masaariifta ku qaata, ha iska qaateen iyaguna.
Inaa Hargeysa Xamar maahee.
Iska soo eriya.
Anigu Xamar waan joognaaye, laakiin
Yaa waa kuwa Hargeysa jooga oo idinka ah oo kale.
Gobolada waqooyi haddii lagu soo qaado international community wixii la soo qaaday bay qaadanayaan.
Aragweerow,
Ma ciidageliya Habriyonis baa siinaysa lacag qaale araqaylo weliba yimaada, kuwo kalena waa inay
Qororta qolyaha masaarifaha qaata meel walba way joogaan, wax macno ay sameeyaan ma jiree.
Horta Aragweerow, Way ka soo baxeenoo.
Kor uga baxa.
Ya.
Yani kayga habar walba soo ka Muqdisho ku qaylaya, maxaa ka dhulbaanta diidaya?
Waar Muqdisho
Masaarifaha way qaataan qolyahaasi, wax macno waxba kuma dhex jiraan, kor uga baxa kuwaasoo hore inoo wada.
Waxba kuma jiraan halka. Haa, nin Hargeysa jooga adna
Wallahi
Halkaa waxba kuma dhex jiraan.
masaariiftii soconaya.
Anigu aragweerarayso anigu nin Cigaabaa nin Cigaal markuu waddanka wuxuu dhisayey ayuu ina riyaalo u diray, markaasuu qaar wasiirkii kuri waxaygii bay naga haystaan, ka bax buuri. Ina tallaaba soo saaray ina Cigaal intuu tallaabo u yeedho diyaarad soo saaray buu gaadhigiisii siiyey, wuxuuna siiyey sadaxaan mataqaanaa Ceergaabo Muuse Ismaaciil ka deganaa. Wasiir xubeen qaata buuri, maxaad noogu dirtay? Wasiir madaxweynaha ku diray waddanka madaxweynaha ka tiid Warsangeli wasiir baa la siiyaa, Dhulbahantana wasiir baa la siiyaa. Anigu laakiin maxaan idhahnaa, war anigu ma geeyo intaan Puntland tago inaan ku idhaahdo Ceerigaabo anoo degan oo mulkiyadeeda leh, inaan ku idhaahdo wax siiya, gurigaasi iguma jiro. Madaxweynahaas ama Sugeer loo ahaado ama Samroon ahaado ama Shaade, kaas aniga madaxweynaha. Hal mid aan kuu sheegaya: talada Ceerigaabo Muuse Ismaaciil kama godo, Subeer bay ka godaa, Isaaq bay ka godaa. Wallahi taasaan kuu sheegaya. Ya arag weerarkaasay ka godaa, waa gaar.
Talada Ceergaabo ma jirteen bay annagana ma jirteen iyo Ogaadeniya bay ka go'daa marka.
Maxaan anigu Ceergaabo Maxaan Puntland u geyn waaye? Maxaan u dooni waayey?
War arag weerar caawa, war arag weerar maad ka daysad? Arag weerar caawa Taagayahay.
Arab bay ka godaa. Oo Beligooday ka godaa.
Labada anaa ka dhowo maad tiraahid Arab bay ka godaa.
Wax ii gaara, wallaahi Arab bay ka godaa.
Arag weerarnimo ku berri odhanaya calanka xaggaa ka taagay.
Wallahi Arab bay ka godaa. Waxaan kuu sheegaya un yani wax Ceergaabo ayadhe wariye.
War Arab ka kaxaysa, Arab baa kogoro wali calankii sitee.
Arab dhegeyso. Waar beri hore ku qayleenba say ugu qayleen.
Caqligu Arab ku kaxaysta male.
Warsangeligu Puntland bay joogaanoo asa maalmo ba la dilaayo oo inta gudubay barnaamij maxaa la dhex dhigay markaa waxoodii ku qaylaan.
War adigu Somaliland intan kula ogol ma Arab kan ag fadhiisatid, isagaabaa calankii sitee.
Maanigu
Caqli xitaa Arab kula hadla male.
Wareer, ninkani Ninkani arag weerar maanta anuu doonayaa ma toban toban sii sido, bal si fiican ha u nafisee.
Anigu calankaasaan taagay. Xaafadayda iman maysid. Waa arkaya sibuu soo fakfakanaya.
Ah, anuu doonayaa bal boqor tobankaaga qaado oo sii daa.
Waar abti kuma kuma rabee abti kuma rabe, laakiin 10 goor baad geeska igu riixday, geeska igu riixday, ma garatay?
Ilaa ma War xaggeenu isku aragnay ninkani miyuu ku riyooday horta?
Waa soo gelaya abti aan kala wareegno.
Wana Warsangeli kabihii suldaanka dayday isku soo jeedin.
Kabihiina walaahi aragweer baa kuu haya, horta kuu sheegaya.
Uma hayo guriga caaruu yaalla, caaray ka dooranaya.
Ya.
Warsangeli, waxaa tiri Warsangeli Puntland baa lagu dilay.
Arab baa haya.
Waryaa, may maqlaysaa?
Arab loo haya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankaa Warsangeli waa wada dulqaad. Guryahoodii badhnay nuuraaf casbaa isku qortay. Ilaah baan ku dhaartee.
Waar dulqaadna ma yaqaanaan, ana ku sheegay waa munaafiqiin, ana ku sheegay dhegeyso, waa kaa maakhirteeda kusoo qortee Muuse anaa kusoo qortay.
War waxaa dee bal War cayda jooji dee, munaafiq munaafiq waa xun tahay dee kelmaddaasi.
Kelmadda munaafiq layskuma yidhaah, waa ceeb, waa ceeb. Abti aan halka kaa anaa waan ku raacsanay fikirka munaafiq islaam laguma yidhaah.
Xaal baa xaal baa Xaal baa ka
Waryaa.
Ah.
Waryaa dee munaafiq waa xanuunsanaysaa, calooshaa ku xanuunaysa niyo.
Waa maakhiriyow, dee waan u jawaabnay oo runta waan u sheegnay ka
Ilaa maanta cunugana waa fafakanaya, ma garanayo.
Ma wax iska
Maaqiyo maad shaqadaada iska qabsatid, iska celi.
Dee waa bardhow, waxaan u malaynayaa inaan ula kala bixi doono.
Amuune waa hilbiye.
Kada Maye, nabadda aynu kusoo dabaalayna.
Wanaag.
Anu qolkaan ixtiraamaya, laakiin jooji.
Muniyar waaba dagaal oga caadi, waxay ku leedahay shaqada qabso.
Aniga hilibka iibsanaya.
Maya, ninkani hilibleydaas ayuu yidhaahdaa iga dawaa caawa waa ka dadkii beeneed markaan aanu mudka.
Yaa hilibka kuu keenay marka haddaad dhanana diido?
Waar hilib lama rabne, dadka daa.
Wallaahi way tahay sida adigu
Caawa ku daaya arag weerar bay ka kaa celiyey, waa dadkii kala doonanaysaa.
Maxaa tiri? Maxaa tiri Munayre? Shaqadaada qabso.
Waa dagaal oga caadi.
Waxbaan daawanayo, waxaan ku arkay naftaadina nafcaari taho kaniinada uu kaa hadhayninoo Yusrana ma hadha, ma ogtay hilibleydu.
Maya, Yusra ilaa dhulka laga taago ma hadho.
Haa, ma hadha, waa kaa dabeecadda waa taqaanaa marka iska.
Halkaa xaal baa ka bixinaya, wax Yusra ma jiraan, waa G36.
Daarageera naga daadaa naga celinine.
Ma jirto waxaas.
Waar weerow.
Daarageer baa iga celinaya maanta kana.
Arag weerar wuxuu leeyahay Daarood muus, Daarood Ismaaciil ahaan muu ku damqana jiidhku eedda, Isaaq ahaan buu jiidhku ku damqanayaa ee ree Maakhiro taana ku darsada.
Aniga waxaan ku darnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maakhir u qorantay. Way tuuray.
Hadalka Ismaaciil.
Tuuray.
War anaa ku tuuray, kumuu tuurin Maakhir, maxaa rabtaa adu maanta?
Adiga tuuray.
Waa anaa ku tuuray.
Oo kaale sidee kay celinaysaa? Tuuris baa ka xanaaqaysaa, xabad bayba soo socotee.
Dee xabad halkeena tag, halkeena tag. Oo oradoo reerkiina u tago soo tabaabulshan. Laakiin aniga markuu arag dhulka iga taagayo
Wareedhe ii kaadiyo.
Markuu arag dhulka iga taagayo, uu aakhira ii dirayo. War adigu waa majeerteen, sharaf kuma lihin agtooda. Waxaa ma galo, mana tago. Aniga soo wareegaa social media hadaa arag weer dhulka iga taagayo waan ogolay. Dee inaad laakiin
Fulay baa tahay dee, adu ma jirtee.
Ma inaad rume, eg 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 boqorow.
Anu fula meehi, ma garata.
Imika halkaa waxaanu ku wada fadhinaa, haddaba fiirso, Arawer wuxuu leeyahay eg adiga laftaada ayaan adig kuu hiilinay, waxaan kuu hiilinay waxa weeye dee G36 baa tahay. Waxaan ku leeyahay maamulkaaga inaad calankaaga halkaa ka taago, dadkan kula degan iyo dowladdan Maakhir la yidhaahdana nabadgeli, kuwana habar jeclee dabada ka wada eed leedahay.
Dee maalin baad ii baridaayo waa sax.